صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale ina soo waafajiyey inaynu waxaweye maalintaa barakaysan guri guryihiisa ka mid a usoo qastinay inaynu ku gudano salaadii jumce. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeena maqbuul ka dhigo, insha Allahu tacaala. Intaa markaa khudbadda ka horeysaynu sii taataaban doonaa, bal markaa waxa ay khudbaddeenu ku saabsan tahay iyo mawduuca ay ka hadlayso. Marka hore waxaa jira dad badan oo markaa codsanaya duco, xanuuno iyo amraad iyo marka waxa weeye cabashooyin intuba jiraan. Dadkaasaynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala shaafiyo. Allahuma shfi mardaana, allahuma shfi mardaana, allahuma shfi mardaana wacaafi mubtalaana, allahuma shfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mawtaana, allahuma shfihim shifaan caajila, allahuma shfihim shifaan caajila. Waxaa kaloo isagana jira nin marka waxa weeye sheekha oo ducaadda magaalada ka mid ahaa aada u xanuunsanayo, Axmed Ibraahim la yidhaaho, isaguna muddaba waxaweye aada u dhibanaa oo ducad soo codsaday. Isagana aynu duceyno maalintaa jimce in Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada iyo xanuunka uu dareemaya Ilaahay ka kor qaado, Ilaahay ha ka kor qaado, Ilaahay xanuunka caafimaad ha ugu bedelo, Ilaahay shifaa taama ha siiyo, Ilaahay kurbada uu dareemaya ha ka kor qaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, maanta insha Allahu tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay xuquuqu alwulaati cala alraciya wa xuquuqu alraciyati cala alwulaat. Dadka markaa madaxda ah xaqa ay ku leeyihiin dadka marka waxa weye raciyadooda ah ee shacabka ay u talinayaan, iyo dadka iyagana xaqa lagu leeyahay ay ku leeyihiin dadka racyada ah, xuquuqda noocaasa oo shareecadu iyo diinta islaamku iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadaba in badan yacni lagu soo celceliyey in markaa dadka madaxda ah ay madaxda waxa weye xaq lagu leeyahay, xaqoodaana Ilaahay subxaana wa tacaala kala xisaabtamayo iyo mas-uuliyadda inay gutaanna ay waajib ku tahay. Dadka shucuubta ahee madaxda loo yahayna iyaguna marka waxa weeye xaq baa lagu leeyahay oo ay tahay inay ka soo baxaan. Labadaa xaq marka la helo ayaa marka waxay arrimihii ummaddu isku toosaysaa oo markaa salaax iyo wanaag dhacaya. Laakiin mid walba hadduu xaqiisii ka gaabiyo, fasaad iyo dhibaato iyo isfahanwaa iyo noloshii adkaata iyo fawdo iyo khalkhal ayaa dadku ayna ka baxayn. Sidaan dee wada ogsoonnahay, Ilaahay hadeer waxa weeye isbeddel baa waddanka ka dhacay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa isbeddelka mid khayr qaba Ilahay inooga dhigo, Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo, mid waxa weeye cadli iyo waxa weeye ku quma iyo qisti iyo marka waxa weye Ilaahay ha ka dhigo. Kaasina Ilaahay uga baryaynaa inay markaa loo duceeyo. Marka xukuumad cusub baa timi iyo dowlad cusub iyo madaxweyne cusub baa yimi. Waxaa markaa munaasaba oo dadka in badan ka khaldan, hadday madax tahay iyo hadday shacab tahayba, inaanay dadku garanaynba qof walba xaqii lagu leeyahay uu xaqun isagu iska doonayo, isagan xaqii lagu lahaa aan ka soo bixin. Ilaahayna subxaana wa tacaala qof walbana mid walboo shacabkiiyo madaxda ka mida xuquuq ayaa lagu waajibiyey. Markay labaduba isdhaafsadaan ayaa arrimuhu isku toosayaan. Xuquuqdaas way fara badantah, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka soo qaadanaya. Waxaanan horosiinaynaa xaqa lagu leeyahay madaxda. Ninka madaxweynaha ah ee xaakimka ah ee waddanka ka talinaya xaq baa lagu leeyahay. Marka hore horta waa inuu dareensan yahay inuu mas-uuliyad weyn oo aad iyo aad u weyn oo cudma ah inuu qaaday, aanay tashriif ahaynee takliif tahay. Aanu meesha magac u doona, magac lagama helo meeshan, waa takliif. Takliif baa taalla, mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, waa imaamatul cudma. Waxaanu naa'ib ka yahay meeshii rasuulku sal alla alay wasalam ummadda ugu jiray buu galay. Waxaa la rabaa inuu markaa ummaddii ku hogaamiyo wixii uu nebigu ku hogaaminaya kitaabka Ilaahay ah iyo sunnadiisa. Hadduu taa ka soo bixi waayo waa khaa'in, Ilaahay rasuulkiisa wuu khiyaamay. Marka hore qofka madaxweynaha ah Bal marka hore inuu mas-uuliyaddan dareemo in Ilaahay mas-uuliyaddaa weyn saaray, aakhirana uu kala xisaabtamayo. Waana mas-uuliyad aad iyo aad u weyn oo waxaasoo ummad ah oo shacab ah oo waxa weeye kala duwan oo baahiyo kala duwan leh oo yacni fidsan ayaa Ilaahay qof walba weydiinaya qiyaamaha inuu markaa xaqiisii u qumay u ku lahaa. Taa ayaa markaa waajiba markaa inuu ogaado. Xaqa markaa koowaad ee lagu leeyahay waxa weeye adaa'u lamaana, amaanadan weyn ee uu qaaday dee inuu guto uu sideeda uga soo baxo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray in markaa amaanaadka la gudo oo ehelkeedii loo gudo. Amaanada markaa imaamada iyo madaxtinimada waa amaanada waxa weye kuwa ugu waaweyn bay ku jirta, kuwa ugu waaweyn ayay ku jirtaa. Marka inay dadka amaanadii u dhibtay madaxweynaha, mas-uuliyadda iyo madaxtinimadu waa amaano loo dhiibtay oo ehelkeedii baa u dhiibto, dadkaa u dhiibtay, inuu amaanadii siday tahay uga soo baxo oo aanu khiyaamayn oo ehelkeedii amaanadii u celiyo oo siday tahay uga soo baxo. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, haddaad dadka xukumaysaan oo Ilaahay madaxtinimo iyo waxa weeye wilaayadini siiyana, ama ha weynaata ama ha yaraatee, inaad dadka markaa ku xukuntaan cadli, cadaalad iyo garsoor xaq ah aad ku xukuntaan. Marka culimmadu waxay dhaheen aayaddan waxay ku soo degtay, nazalat fii wulaati lumuur bay ku soo degtay, dadka markaa madaxdaa bay ku soo degtay. Walidaalika waxaa ka dambeeya yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Marka kaasi waa xaqa koowaad, in markaa amaanada culus uu markaa waxa weye qofka xaakimka madaxweynaha uu ka soo baxo oo dadkeedii u celiyo oo aanu khiyaamin. Waxaa amaanada soo gudagelaya anwaac fara badan oo waxaa ka mid ah an yuwalliya kulla camalin min acmaali lmuslimiina aslaxa man yajidhu. Dadka muslimiinta ah ila isagii waxa weeye wuxuu samaysanayaa shaqaale, wasaraa, barasaabyo, guddoomiyo, shaqaale hoosaad buu samaysanaya. Waxaa waajib ku ah inuu markaa dadkaas uu markaa muslimiinta waxa weeye u dirayo shaqadii muslimiinta inuu u diro cidda ugu fiican u helayo. Waajib bay ku tahay ee camalkaa ku habboon ee dadka muslimiinta wanaagooda ku jira dantooda iyo nafcigooda. Marka waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis dacfi ku jira lagaga soo wariyey: man waliya min amri lmuslimiina shay-an fawallaa rajulan wahuwa yajidu man huwa aslaxu minhu lilmuslimiina faqad khaana Allaha warasuul. Qofka Ilaahay madaxtinimo siiyo ee madax Ilaahay ka dhigo ee markaa shaqaalo dirsada umuurihii muslimiinta iyo dantii muslimiinta shaqaalo u dirsada ee dirsada nin isagoo helaya mid ka fiican oo booskan yani kaga wanaagsan, faqad khaana Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa waa khiyaamiyey. Marka xadiis ahaan dacfi baa ku jira, laakiin ta Cumar ibn Khadaab iyo macna ahaanna waa sax, Cumar ibn Khadaabna waa ka asaxday waxa weeye salafka qaarkood. Marka waxaa loo baahan yahay oo ammaano ah in markaa dadka uu dirsanayo ay noqdaan dad marka waxa weeye isagu xushay, uu ku xushay aqoon, uu ku xushay ammaano, uu ku xushay inay dadka wax tarayaan, anfacayaan, ee aan wax kale ku xulan ayaa loo baahan yahay. Oo qofkii markaa inuu baadho oo isagu baadho ayaa loo baahan yahay, oo dabeetana dadka muslimiinta arrimahoodii u diro oo aanu ku dooran qaraabo, oo aanu ku dooran waxa weeye waxbuu ku taray maalin, ama kambeyn buu kuu sameeyey, ama wuu ku saaciday, ama cod baad ka heshay, ama waxa weeye uu ku garab istaagay, aanu ku dooran. Intuu helaya mid ka fiican, ilaa ma laha isagu wuxuu dadka ugu abaalgudi karaa ma aha, amaanaad ummaddu leedahay buu qaybinaya. Hadduu marka waxa weeye isagoo helaya mid ka fiican kan manada ku leh iyo gallada ku leh, ee masalan garab istaagoo kale, kan manada ku leh iyo gallada ku leh mid ka fiican isagoo helaya hadduu kan siiyo, wuxuu noqonaysaa inuu khiyaameeyey amaanadii. Marka meesha ugu horeysa ee waxa weeye madaxweynuhu laga rabo inuu iska ilaaliyo oo amaanadii loo dhiibay uu ku gudanayaa waa shaqaalaha uu dirsanayo, inuu ku dirsado ammaano, diin iyo marka waxa weeye karti, aanu eex iyo qabiil Iyo waxa weeye man gallad buu kugu leeyahay, maalin buu wax ku taray, wuu ku saaciday, wuu ku garab istaagay, xisbigaaguu ahaa, waxyaalaha noocaas inaanu ku dirsan. Hadduu macaayiirta noocaasa eego keliya, waxay noqonaysaa inuu khiyaameeyey amaanadii. Ee wuxuu markaa micyaarka uu dadka ku dirsanaya waa inay noqoto micyaar markaa waxa weye diin iyo amaano way noqoto, qawiyun amiin. Waxaa kaloo culimmada yidhaaheen waa inuu iska ilaaliyaa dadka sifiyada iyo dalabka u soo gudbisanaya. Dadka noocaasa ee madaxtinimada doonaya sharci ahaan ma fiicna qofku inuu waxaweye madaxtinimo doono, doorta inuu yidhaaho, ilaa xaalad istinaa'i ah oo dee qofku islaho meesha adiga cid kaaga habboon ma jirto, la heli maayo. Laakiin asal ahaan inuu qofku markaa madaxtinimada doono ma ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan ibn Samura waa kii ku yidhi: "Cabdiraxmaan, laa tadlub alimaara, madaxtinimada ha doonaynoo si fiiha gudbisanin, hana u sacyi. Fain ucdayta, haddii markaa lagu siiyo intaad dalabto u sacdido, ukilta ilayha, waa lagaaga tegi oo Ilaahay kugu kaalmeyn maayo. Wain ucdita min gayri mas'ala, haddii markaa madaxtinimadii iyo mas-uuliyaddii adiga adaan weydiisan lagu garto, ucinta calayha, Ilaahay uu kugu kaalmeynaya oo laguu kaalmeynaya. Marka yani waa aasaaska qofka marka isagu madaxtinimada doonaya inta badan, yani dadka noocaas oo kale ah oo dadka madaxda hadda waxa way cusub oo kale siifiyaa loo soo gudbisanaya, qaar baa odayaal wadaan, qaar baa sidan ah, in aanu waxaa tixgelin, uu dareemo ammaano inuu sido waxana isagu wuxuu leeyahay uu qaybin kara inaanay ahayn oo Ilaahay kala xisaabtamayo. Marka waa dadka noocaasa waa inuu dareemaa qofkan u saciyaya ee albaabada soo garaacaya ee odayaasha soo kaxaysanaya ee meel walba ka soo gelaya, ka noocaasa kii shareecadu ay tidhi haddii mas-uuliyad loo dhiibo looma gargaaro, waa loo tala saaraa, Ilahay uu kaga baxa inay tahay. Marka inuu isagu baadho oo gobollada baadho oo dadka dhex galo oo ummadda dhex maro, war meeshan yaa ku habboon oo dad ammaanada qaadi kara uu doono ayaa saaran. Ee ma aha in marka waxa weeye dadka noocaas oo kale aada u tixgeliya ma aha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qolaa u soo gashay, sida saxiixa ku sugan, qowm baa u soo galay dad iyagoo doonayay inuu marka mas-uuliyad iyo xil iyagoo doonayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innaa laa nuwalli amranaa haada man dalabahu." Annagu taladayada iyo waxa weeye shaqada dadka muslimiinta qofka dalba ee u orda uma dhiibno, uma dhiibno. Dadka markaa qofka ammaanada qaadi karaa oo qofka culeyskeeda dareemaya ka cararaya ee hadhowna markuu qabto dareemaya haddii loo dhiibo loo garto. Laakiin mid eryanaya inta badan qof garanaya ma ahaba. Ka eryanaya ee waxa weye meel walba u soo maraya u saciyaya mid ammaanadeedii garanaya maaha, oo waxayna haysta oo dadka noocaas ayaana haysta. Oo inta badan dee nabigu calayhi salaatu wasalaam inaan dadka looba kaalmeynayn, dadka u ordaya oo aan lagu kaalmeynayn oo Ilaahay ku kaalmeynaynba mas-uuliyaddii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, oo waxay u badan yihiin dad aan ammaanadiiba gudan karin. Xaqa markaa lagu leeyahay marka waxa weeye madaxweynaha waxaa ka mid ah iqaamatu alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inuu markaa diinta dadka ku oogo oo waxa weeye shaciiradii alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, xumaantana inuu reebo, wanaaggana dadka faro. Oo waa farad, waa waxay diintu ku taagneed, oo diintu waxay ku taagantahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar bay diintu ku taagantahay. Haddii laga tago waxa weeye diintii ma jirayso. Inuu shaciirada noocaasa nooleeyo oo dadka muslimiinta waxa weeye ka dhex oogaa waajib bay ku tahay, oo munkaraad ka reebo iyo macaasidii iyo wixii ma dadka muslimiinta diintooda fasaadinaya. Waana xuquuqda ugu waaweyn oo marka horeba imaamada waxaa loo taagay oo waajib looga dhigay in dadku madaxweyne ay samaystaan waa siyaasatu addunya biddiin, waa in markaa diintii lagu ilaaliyo adduunyada oo adduunyadiinii lagu maamulo diin, taasa asal u ah wilaayada, taasa asal u ah. Laakiin haddii aan diintii dadka lagu maamulin waxay noqonaysaa wilaayo lala lumay oo tii Ilaahay doonaya maaha, tii Ilaahay doonaya ma aha, mid lala lumay bay noqonaysaa, mid lala lumay ayay noqonaysaa. Marka in dadka diinta lagu maamulo Oo adduunyadii iyo waxa weeye macaashkii dadka iyo masaalixdoodii lagu maamulo diin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay dadka markaa aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Waa dadka markaa in waxa weeye marka Ilaahay madaxtinimada siiyo, xilka gacanta u geliyo, waa waxa weeye waa dadka Ilaahay markaa uu ku ammaanay in ay tahay inay markaa wanaaggana faraan, xumaantana markaa reebaan. Xaqa kale lagu leeyahay waxa weeye tadbiiqu sharci illaahi walxukmu bima anzala Allah. Waa mas'uuliyad weyn inuu dadka kitaabka Ilaahay ku dhaqo iyo sunnadiisa, inuu sharciga Ilaahay ku xukumo ayaa waajib ku ah. Haddii uu ka leexdo oo aanu ku xukumin, waxa weye waxay noqonaysaa inuu khiyaano ku dhacay, Ilaahayna waa kala xisaabtamaya. Marka inuu waxa weye ka tago yacni waxa weeye xeerarka iyo gaaladu dejiyeen iyo Bible codeka iyo waxaan waxa weeye lainoo dejiyey inuu ka tago oo markaa dadkii waxa weeye kitaabka Ilaahay uu ku xukumo ayaa waajib ku ah, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray. Waxaa kaloo waajib ku ah inuu marka waxa weeye dadka cadowgii iyo wixii soo weerara ka difaaco, inuu ilaaliyo cuhuudda iyo mawaasiiqda dadkii markaa doortay ee u dhiibay iyo dadka muslimiinta wixii ay isku doorteen iyo marka waxay ku heshiiyeen inuu ilaaliyo. Haddiiba ay ku heshiiyeen in markaa ay masalan shantii sanaba mid hayo, waa ballan ay dadka ula galay. Hadhowto markay shantii sano dhamaato hadduu warwareego, waxay noqonaysaa xo inuu ballankii ka baxo waxay noqonaysaa, laakiin taasi keensan mayso in lagu baxo, waa loo sabraya. Oo marnaba wax markaa yacni bannaan ma aha in lagu baxo oo marka waxa weeye hub loo qaato. Xaq xuquuqda noocaasa ayaa markaa uu madaxweynuhu leeyahay, dadkana marka waxa weeye ayaa lagu leeyahay. Isna dadka xuquuq buu ku leeyahay shacabka. Waxaa ugu weyn annasiixa, in markaa lala taliyo, talo wanaagsan la siiyo si dhibirsan oo ciddii u tegaysa u gelaysaa inay waxa weeye Ilaahay xasuusiso, la taliso oo marka waxa weeye u naseexayso, oo aanay qishin, oo aanay khiyaameyn, oo aanay dhakrin, oo aanay makrin. Waa xaq marka waxa weeye dadka muslimiinta uu ku leeyahay, sida marka xadiiskii Tamiim addaari: addiinu annasiix, qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaamati. Xaqa markaa uu leeyahay kale waxa weye alsamcu waataaca, in markaa la maqlo oo lagu adeeco fi lmacruuf, wixii khayr ah aan macsiyo ahayn ee masaalixa ee tala ah uu soo jeediyo in sideeda loo qaato, aan laga hor iman mar haddaanay macsiyo ahayn. Dee shareecadu ma taqaano, annagu mucaarad baan nahno, ma ogolin waxaa madaxweynuhu soo jeediyey. Ma taqaan shareecadu wax mucaarad la yidhaah. Marka waxa weye wixii madaxweynuhu soo jeediyo ee aan marka waxa weye macsiyo ahayn waa in lagu adeeco mar haddayna macsiyo ahayn. Haddii lagu adeeci waayo waxay noqonaysaa in marka waxa weye lagu dambaabayo. Ilahayna subxaana wa tacaala wayna faray: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Waxaa ka mid ah xuquuqda markaa uu leeyahay dee in loo duceeyo, aan la habaarin, in loo duceeyo. Ila ducada loo duceynaya fiihi salaaxu lcibaadi bilaadi walcibaad, waddankiiyo dadkiiba ku hagaagaya. Haddii la habaarana dee waxa weeye habaarka aduu kugu soo noqon, xagu kaa aad. Marka waxa in loo duceeyo oo marka waxa weeye dadka muslimiinta u duceeyaan ayaa waajib ku ah. Walidaalika Imaam Axmed iyo Fudayl ibnu Ciyaad iyo salaf fara badan waxay yidhaaheen: low kaana lana dacwatun mustajaaba, haddii aan lahaan lahaa oo la isiin lahaa dacwo mustajaaba ah, duco la isiin lahaa, la odhan lahaa ducaa lagu siiyey, fursaddaa noloshaada hal mar baa duca lagu siiyey lagaa ajiibayo, lajacaltuhaa fi suldaan, madaxweynahan waxa weeye u yeeli lahaa oo ugu duceyn lahaa. Laanno maxaa yeelay salaaxa uu madaxweynuhu wanaagsanaado waxaa wanaagsanaanaya diintii iyo dunyadiiba, xumaanta uu xumaadana diintii iyo dunyadiiba uu xumaanaya. Waxaa ka mid ah xuquuqda markaa uu inagu leeyahay xaakimku in laga digtoonaado caydiisa, aan la caayin, la dhaleeceen, cirdigiisa lagu dhicin, la intiqaasin, haybadda ay madaxweynayaashu leeyihiin inaan la ridin quluubta dadka. Wax bannaan ma ah oo marka waxa weeye madaxweynihii in la caayo, cirdigiisa wax laga sheego, la aflagaadeeyo, taasi waxay keenaysaa tasqudu lhayba, haybaddii marka waxa weeye madaxda ayaa quluubtii muslimiinta ka dhacaysa, dabeetana waa fuudaysanaya. Marka taasina wax bannaan ma ah oo dee shar badan baa ka dhalanaya.
Walidaalika Anas ibn Malik, sida Ibn Abi Caasim fi sunna uu ku soo warinaya, wuxuu yidhi: nahaanaa kubaraa'una min asxaabi rasuuli illaahi sal alla alih wasalam. Yacni kuwa iyagii waaweynaa, ragga iyaga odayaasha asxaabtii rasuulku, Cumar yuu u jeeda, Abubakar iyo, waxay naga reebeen. Qaaluu, waxay dhaheen: laa tasubuu umaraa'akum, war madaxdiina ha caayina, walaa tagushuuhum, ha khiyaameynina, walaa tubqudiihum, ha nicina oo hala coloobina, wattaquu llaha wasbiruu, Ilaahay ka cabsado, u sabra wixii markaa dulmi iyo jawra ah. Marka waxa weye waajib wuxuu in loo duceeyo. Marka waxa weeye in la dhaleeceeyo, la caayo, wax shareecadu qabta maaha. Wax mucaarad la yidhahna diinta islaamku ma taqaan. Ninkaas meesha mar hadduu qabsaday, khalaas, waa madaxweyne, intuu Ilaahay ka kaxeenayo u sabir. Waa inaad wax u sabirto, u ducayso, inaad u sabirto oo u ducayso. Wanabigu calayhi salaatu wasalaam alsamca waddaaca axaadiista ku soo aroortay waa shibhu lmutawaatir, in madaxda marka waxa weeye la adeeco, la ixtiraamo, loo duceeyo, xitaa hadday dulmi iyo jawr iyo xadgudub ku kacayaan in loo duceeyo. Waxaa ka mid ah xuquuqda inaan lagu bixin oo jabhada lagu saarin, jabhada inaan lagu saarin waa dulmi iyo jawr iyo marka waxa weeye iyo wax diinta ka baxsan iyo wax diinta islaamka ka soo horjeeda. Mahmaa dalama wajaara, si kastuu dulmi iyo jawr ugu dhaco inta uu tukanayo ee muslim uu yahay, waxa weye nabigu calayhi salaatu wasalaam ha ku bixina buy. Marka in jabhada loo samaystaa waa dembi weyn, wax mubarirana ma aha. Marka oo waxay ku abuuraysaa dadka muslimiinta khalkhal iyo fawda. Bixitaanka lagu baxayo umaradana yani fasaad ka weyn unbaa dhasha oo qof walba wuu dareemaya. Culimmadu waxay yidhaaheen ma jirto koox intay iskaxaysatay oo surustay tiri ninkani daalin buu noqday aynu ku baxno oo markaa maslaxa ka dhalatay, ilaa fasaad weyn baa ka dhashay, dhiig baa qulqula, ummad badan baa ku dhimata. Marka xuquuqda ayuu inagu leeyahay dadka madaxda inagu leeyihiin in markaa loo duceeyo. Weliba hadda dowladda cusub inoo dhalatay loo duceeyo, leanna ducada aynu duceynaa waa duco naftaada u duceynayso, waa duco dadka muslimiinta u duceynayso, waa duco adiga ku soo gaadhaysa in loo duceeyo, in Ilaahay waafajiyo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa dowladda cusub in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo madaxweynaha cusub in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo sida khayr ku jiro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bidaano iyo la taliyaal fiican siiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku haga xaqa, in Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelo mid waxa weeye xaqa iyo cadliga iyo diinta u quma. Ilaahay subxaana wa tacaala saa ayaynu ka baryaynaa, aynu ka rajaynaynaa innaguna inaynaan marka waxa weeye dacaayadin. Waxaa laynagu yaqaanaaba kii cusubba afkeena baa laynoo qabtaa magacyo cusub, dacaayado, balaayo, innagaaba ishabaarnaba. Markaa uu meesha koro ayaynu waxa ku bilaabaynaa inaan cayno, inaynu naanaysyo u bixinno, magacyo u bixinno, balaayo akhrino, dabeetna tii unbaa laynoo qabtaayo meel walba waa taa qab inagu tidhi. Marka waxa weeye in carabkana la wanaajiyo oo madaxda loo duceeyo, xumaantooda marka la sheego loo duceeyo, la Ilaahay ha hagaajiyo, aslaxahullah, aan marka waxa weeye lagu wiirsan oo markaa la habaarin oo markaa la dacaayadin baa loo baahan yahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.